Waxaa kale oo su-aal iyadana ay naga soo gaadhay odhanaysa, muxuu noqonayaa xukunka in caanaha lagu guro, caanaha la cabayo in lagu guro kiniin si loogaga ilaaliyo dhanaanka oo ay dhay u ahaadaan? Runtii beryihii hore culimmadu waxay ka hadli jireen oo la weydiin jiray waxa weeye caanaha in biyo lagu barxo, taasoo markaa ay ku tilmaami jireen inaanay bannaanayn, isla markaa xaaraanna ay tahay oo qishi ay tahay. Mar haddii la iibinayo iib loogu talagalay inay xaaraan tahay. Haddii markaa qofku isagu cabayo amaba qof kale u barxayuu siinayo, waxa weeye iyadoo taasi dhib male, laakiin mar haddii ay iib tahay arrin bannaan maaha, waa arrin qisha. Nebiguna sala allahu alay slam wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa mina." Qofkii qish iyo khiyaamo nagu sameeyaa naga mid maaha. Midda labaad, qiimahee wixii shaygii la iibinayey oo laga maarmaana inuu macluum noqdo ayay jahaala gelaysaa, inteebaa caana, inteebaa sabiya. Qodobka labaad waxa weeye qiimihii caanahani ay lahaayeene markaa cuntanimo ayaa meesha ka baxaysa. Amaa tan miya in caanihii kiniin lagu daro, kiniinkaasaynu ognahay dee inuu yahay daawo iyo wax markaa xanuuna loogu talagalay, waxa weeye iyadoo taasi waa sumayn bay noqonaysaa, sumayn ayay noqonaysaa. Waxa weeye cuntadii oo markaa dee marka sharaabkii kiniin aan loogu talagelin lagu daro, waxa weeye kiniinkii iyo caanihii markay isla falgalaan, waxa weeye dee sun bay noqonayaan, wax kalaa ka soo baxaya, dadkii baa ku sumoobaya, ku dhibaatoonaya. Taasina markaas wax bannaan maaho, waa xaaraan. Markaa dadka waxaa samaynaya Ilaahay ha ka baqdaan oo ha joojiyaan. Dowladda iyo markaa ciddii arrintaas iyo dowladda hoose qolyaheeda markaa waxa weeye arrimaha khuseeya ee ilaaliya markaa waxyaalahan markaa dhacay iyo xagga tayada iyo fayadhowrka ilaaliya, iyagana xil baa ka saaran suuqyada caanaha inay u kuurgalaan oo ayagana ay ilaaliyaan. Waxaa maanta xanuunada faraha badan ee la garan laaya inoogu dhacayaana dadkeeni markaa dhulka ay waran yihiin, waxa weeye waa waxaasoo midhan iyo cuntada bilaatayada aynu isticmaalayno in badanoo markaa caanihii qadhaadh ah oo aan markaa la garanayn markaa dhadhankoodii waxaa samaynayaana waata. Markaa Ilaahay ha laga cabsado, arrintaa ha laga taxadiro, ha la iska ilaaliyo. Caanuhuna dee waa kala nooc. Waxa weeye adhigii ayaa idayo riya u qaybsamaya, midna mid la khawaas maaha. Geelii, lo-dii ma banaano markaa iyadana iyadoo caanihii la iibinaya in laysku daraa ma banaano. Geeliina waa in sidiisii loo iibiyaa, adhigii qaybihiisii waa in sidiisii loo iibiyaa. Mid walba sidiisa in loo caddeeyo ayaa laga maarmaana, waayo qof baa geel doonaya oon lo doonaya, qof baa lo doonaya oon geel doonaya, qof baa ida doonaya oo aan riya doonaya, qof baa riya doonaya. Xataa haddii laysku daro oo la yidhaha qofkii waan u caddaynayaa, dee shaygii aad ka iibinaysay baaba jahala iyo aqoon darra gelaysa. Inteebaa caano geela, inteebaa si caano lo-aada marka aad isku darteed qofkan ka iibinaysa, inteebaa riyaa, inteebaa idaa ayaa markaa meeshii soo gelaysa. Markaa shaygii la iibinay baa jahaala ay soo gelaysaa. Markaa taasina wax bannaan maaha, ha laga taxadiro, ha la iska ilaaliyo. Wabillahi towfiiq.